Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan ku weydiinayaa, imise maalin ayaad cunto ka soomi kartaa? 18 saacadood aan kasoo qabano. Waa xilliga soonka. Marka la gaaro cuntada xilligeeda, waa aragtay sida cuntada loogu fakfakayo, xaafadaha loogu ordaayo dhammaan. Ka waran haddii aan ku dhaho 24 saac haddii la gaaro, ka waran maxaa dhacayo? Waxaa laga yaabaa qaar badan oo naga mid ah inay dhaqaaqi waayaan, balse haddii aan gaarsiino 48 saac, maxaa kugu dhici lahaa? Waxaa laga yaabaa in aad sariirta ku aroortid oo aad aslanba soo kici weysid. Sheekada maanta aan idiin wado waa sheeko la yaab leh. Haweeney 16 sano aan cunto afkeeda gelin. Sheekadaasi ma ahan sheeko mala awaal ah. Xitaa iska daayay, carruur ayay dhashay. Cisbitaaladii la geeyana waxay dhaheen haweeneydan wax cudur ah oo ay qabto ma jirto. Marka arrintaasi maxaa lagu tilmaami karaa? Haddii aad doonaysid sheekadaasi inaad la socotid, waa inaad ilaa dhammaadka sheekada aad dhegaysataa. Haddii aad ka heshay ama sheekooyinka qaybo ka mid ah aad ka heshay, channelka subscribe noo saar, like iyo share iyo commentina hanala dhaafin. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Sheekadani waxay soo ifbaxday sanado lasoo dhaafay, waxaana soo daayay telefishinka Ethiopia ayaa soo daayay. Waxa uuna ka sheekeynayay haweeney 16 sano aan waxba cuntaa cunin. Iyadoo ay sheekada dadka la yaaban yihiin ayaa haddana waxaa soo baxay muuqaalo baraha bulshada lagu baahiyey ee uu ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu la kulmayo isla haweeneydaasi oo dalkiisa kasoo jeedo. Kadibna waxaa la sheegay markii dambe in baaritaan loogu qaaday dibadaha oo Dubai ilaa Sacuudi Carabiya la geeyey, halkaasna lagu soo baaray. Kadibna jirkeeda markii la baaray waxaa laga waayay wax cunto raadkeeda leh, sababtoo ah 16 sano waxna ma cunin waxna ma cabin. Haddaba hal maalin ma ahan, laba maalin ma ahan, saddex maalin ma ahan, bilo ma ahan, waa sanado. 16 sano ayay waxba cunta ayaanay cunin. Arrintaasi marka waxay keentay in dadka deegaanka ay markhaati ka naqdaan oo waxaa la waayay qof dhehayso haweeneydan oo wax cunayso in la arkay. Sheekada intay kasoo bilaabata marka waxaa la sheegay markii iskuulka ay dhiganaysay ayaa qoyskeeda markasta cuntada markay ku qasbaan waxay dhihi jirtay aniga cunto waa cunay. Kadibna iyadoon cunto cunin ayay waxay dhihi jirtay cunto ayaan cunay. Arrinteeda siday sidaasi u ahayd, markii dambe waa ay weynaatay. Markii weynaatana waxaa la waayay iyadoo wax cunto ah ama wax cabitaana cabayso. Arrinta layaab kale waxay tahay haweeneydani waxay dhashay gabar intii ay cunto la'aanta ku jirtay ama xilligii ay cunto la'aanta ahayd. Taasina waxay keentay in dadku ay isweydiiyaan in canugtaas yarkaa ama gabadhaas yartaa ay nuujiso iyo in kale. Haddaba sidee ku dhici kartaa qof 16 sano aan waxba cunin haddana carruur dhashay? Carruurta jirkeeda ku nool intay nafaqa ka keeneen? Haweeneydaas jikada way gashaa oo qoyskeeda walaasheeda iyo gabadhan yartaa ay dhashay cuntada way u karisaa, balse iyada ma cunto. Waxay jeceshahay inay beeraha abuurato. Gurigooda waa guri ballaaran, waxaa ka baxayo dalagyo kala duwan oo guryaha laga beerto, balse iyada waxay u beerataa inay carabsato oo keliya. Xitaa musqul ma gasho maadaama aysan waxba cunin. Marka dad badan ayaa jiro oo dood ka qaba arrinta gabadhaasi oo dhahayaan arrintaasi waa barabagando, arrintaasi waa been abuur. Balse sida la xaqiijiyey ama dadka la kulmay ee warbaahinta qeybaheeda kala duwan ka socday ay kula kulmeen, waxa ay sheegeen haweeneydaasi in aanay waxba cuntaa cunin. Sheekadaasi oo dhan waxaa kasii daran hawsheeda si caadi ay u qabsataa. Marka jirkeeda iyo muuqaalkeeda aad aragtidna isma dhehaysid qoftan ayaa cunto la'aan nool. Markii u dambeysay waxaa la kulmay nin youtuber ah, kaasi oo su'aalo badan weydiiyey, islamarkaana qoyskeeda la kulmay. Gurigeeda ayuu ku qaatay saacado badan, kadibna dadka deegaanka ayuu su'aalo hordhigay. Arrinteeda markii waxay u ekaatay arrin ah inay run tahay, balse dad badan oo dunida ku nool caqligooda waa laga dhaadhici kari waayo. Adiga hadda waxaa laga yaabaa inaad dhahdid Arrintaasi waa waxba kama jiraan, balse waxaan ku leeyahay arrintaasi waa ay jirtaa. Haddaba su-aasha ugu weyn waxa ay tahay, jirkeeda intuu ka keenaa maadooyinka nafaqada, biyaha iyo waxyaabaha uu baahan yahay? Arrintaasi ilaa hadda jawaab looma helin. Arrinta gabadhaasi ilaa haatan xal looma helin. Waxaana maalin maalinta ka dambeyso isi soo tarayo dadka doodaha ka keenaya gabadhan in ay tahay arrinteeda mid dhab ah iyo inay tahay arrinteeda mid dhalanteed ah. Haddaba daawada, adiga ma aaminsan tahay in qof ay cunto la'aan noolaa karto? Iska daa 16 sane, hal bil inay cunto la'aan iyo biyo la'aan qof noolaa karto ma aaminsan tahay? Fikirkaaga nala wadaag. Xitaa iska dhaaf hal bil, iska daa isbuuc, iska daa 3 maalin, macquul ma tahay inay qof cunto la'aan ahaato? Arrinta marka lagu wareerayo waa meeshaas oo dadku caqligal ayay la naqaweysay. Intaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa sheekada haweeneyda 16-ka sano aan waxba cuntaa cunin. Haddii aad jeceshahay sheekooyinkaas iyo sheeko lamida, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar. Haddii aad jeceshahay inaad la socotid sheekadaas iyo sheekooyin kale oo ku jira channelkeena, fadlan subscribe noo saar, like, share iyo commentina hana la dhaafin. Mahadsan idin saaxiibayaal.